Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, gugii oo samaaday ayaan anugu idiin hayaa maanta. Saaka salaaddii roobkina qabsaday. Waxaan u malayn abbaaro 1dii subaxnimo roobkanina qabsaday. Hadda oo 8dii saac oo duhurnimo la marahayana weli sidiibuu noo hayaa. Laakiin waxaan ku fiicnayn wuu kala googo'ahayey oo markuu tagaba haddana wuu soo noqon hayey. Tiraba afar jeer hadda uu nagu soo laabtay. Alxamdulilah, aad iyo aad waa barwaaqo, waa nimco, waa gugii oo samaaday. Ilaahay un baa laga helaa. Haddoo kale waxaa la yidhaahdaa nin walbaba meeshaad jeceshahay u guur. Nin walba waxaa weeye halkii aad u malaysa inay dalsan tahay xoolahaagu yaqaanaan u guur. Xaaladdu waa doordooro, maasha Allah. Waa aragtaan, weelashii waa laga dhaansanhayaa, weelashii waa laga dhaansanhayaa. Waa aragtaan biyihii. Halkan teendhaa ku xidhan. Teendhadaasi waxaa weeye waa biyeysan tahay, way buuxdaa, maasha Allah. Bartaa bannaanka intii la dhigay masaa la isugu laabay. Intaa yar baa biyeysay, intaa yar halka ka daadanaysa maaragtay, intaasaa biyeysay. Roobkani waa roob hufale ama dabayl buu leeyahay, hase yeeshee roobka wax uma dhimayso, waa roob xoog le weeyaan. Maanta waxaa weeye waa roobaysan yahay carrigii, waa nimco Ilaahay un maaragtay loogu mahadiyo. Doordooro. Galabta waxaa weeyaan waxaan ka hortegayaa halihii irmaanka ahaa, insha Allah. Geel horweynka ahaa reerka waa ka maqan yahay. Waa lasoo rogi doonaa insha Allah beri dhow, sababtoo ah naqdambeedkii baa reerka helay oo si fiican u helay. Waa arkaysaa geedkii jeerinka la odhan jiray. Faraqaas waa faraq hadda baxay weeyaan, faraqaas waa hadda baxay. Xagga sarmaantii sidoo kale taa iyadana faraqa leh. Waa jecel yahay waxan sarmaanta la yidhaahdo, geelu aad buu jecel yahay. Halkan saad u aragtaan hadda ka hor tiirar baa lagu dubtay. Waxaan waa tiirarka galkoodii weeyaan, qolofkii tiirarka kore weeyaan waxaasi kaa soo ma aragti. Halkanna waa meeshii lagu dubay. Marka kabacdi gelgelin bay noqoto, geela ku gelgelmaystay gubadkii. Halkan sidoo kale waa hata meeshii lagu dubay tiirarka. Dhulkan waa dhul toon ah oo geedka hareeriga la yidhaahdo aynu haddaba hoos taagannahay kan ah iyo aada uga baxa. Markaa waxaa kanoo dhinac walba wuu inaga xigaa. Marka geedaha waa la guraa dhulkan, waana arrin u baahan in wax laga qabto. Dadkuna ma wada guraane, niman gooni ah baa gurta geedaha oo aan mar qudha jaan siinayn geedku inuu baxo, oo tiir iyo laan midna aan cafinayn. Iyaguna faa'iido kuma qabaan oo lacag kama helaan. Dhirtii iyo maaragtay environmentigiina dee way dhaawacahayaan. Marka nimankaa waa in wax laga qabto oo la yidhaahdo dhulka ammaan geliya wey. Halkan raad baa ka muuqda. Raadkaasu ma aha halaheni, ma aha, waa laba neef oo keligoos daba socda oo baadi ah. Inagu dhabahaynaa saynu cabbaynaa.
Geedkan yaa garanhaya? Geedkan caleenta badan cid taqaanaa ma jirtaa? Dhebi haddaad maqasho, dhebi waa geedkaa. Dad baa dhebiga waxay moodaan geed weyn. Dhebi waa ka geedka caleenta balballaaran ee aad mooddo midhayadaba. Marka waxaa budhka laga goostaa iyo ulaha maaragtay ad adag. Laamo noocan oo kale ah buu leeyahay oo guntana aad madax weyn ku leh. Laamahaasaa marka yaa haddaad heshaba aad looma hele, yaa budh laga dhigtaa. Marka durbo waynu soo galay dhulkii quruxda badnaa ee aganka ahaa. Geedahaasi waa faraq midhan iyo caleen midhan weeye, waa dam. Halkan waa jabo. Reer baa hadda ka hor deganaan jiray, dhinaca midigtaan ka joognaa. Haata halkan raas baa ahaa. Hal gabadha halka ardaa jag ka siisatay. Aqalkana meeshaas buu ugu dhisnaa. Aqal aan weynihina wuu ahaa. Marka jabadii kalena xaggaasay ka muuqataa, dhinacaasay naga jirtaa. Hadda wixii ka dambeeya ka hor dhegeysi ayaynu bilaabaynaa. Iyo dhinacaa midigta ah koor baa ka yeedhaysa mise waa dhagahayga? Koorka horta halaha u eg weliba. Kolkaad xoolo raadinayso, weliba haddaad koortooda taqaano, waxaa dhacda mararka qaarkood maskaxdaadu inay been kuu sheegto oo wixii maskaxdaada ka guuxaya aad maqasho, mana jiraan oo waa waxaan jirin. Marka taana waa inaad ku xisaabtanto kolkaa dee waa aragtay khibrad leedahay. Koor aadan hubin maqalkeeda waxba aad la isuma siiyo. Halkan ugaadh baa martay galabta. Halkaa raadkeedii 30 baa ku jira, ka kelida ka dhalaalaysa. Ugaadhaa haddii galabta Ilaahayna tuso, inkastoo raadkeedu ina daba maray oo kaa yahay xagga inoo daba marahay, laakiin haddaynu aragno galabta waxaa weeye waynu ku toog baranaynaa, si kale kuma garatid. Waraad raadkaa ma aragtaan? Raadkaa, raadkaa ma aragtaan? Raadkaas waxaan u malay waxaa leeyahay. Marka waa raad galabtoo roobkii ka koreeya inuu halihii yahay baan u malayn, mana hubo. Halaha raadkooda anu ma aqaano. Macnaha geela waxaa weeye waan kala baadnay geela iyo anugu oo maanan dee xoogaa maaragtay waan ka yar maqnaa. Marka raadkiisa hadda aad uma sixi karo, halaha raadkooda aad uma sixi karo, laakiin waa geel hoos u foorara oo aan badnayn. Dhulkana waa waaqla weeye, cidma joogto annaga mooyaane, cidlo weeye dhulku, waa beyre. Hoos baa loo wada guurayoo Hundaha lagu yaacay. Annagu laakiin hoos uma soconno. Bahashaa toonta ahnu iska haysanaa ee dharagta ah. Naqdambihiina helay. Geedkani waa hohob. Kani waa hohob iyo hareeri iska dhex baxay. Dhan walba hohobta kaga wagaarsan hareeriga waad aragtaa. Geedkii ciidka la oran jiray waa ka ciidka. Halkaa haddaad eeg iska seexato. Yaa. Waxaan ku idhi hurdada kaa soo go'da. Balday daadka si uga xaaray dhulka. Marka biyaha macnaha daadku markuu jarkaasoo kala sameeyo maxaad ku taqaanaa? Geedkan yaa garanaya geedkan? Geedkan waa jacjacle. Jacjacle waxa weeyaan weliba nooca toonta ka baxa ah. Ood moodo himir madow. Caleen lahadh buu leeyahay geedkaas, caleen lahadh. Wariyaara midig baynu isu raacinaynaa. Ma hayno halihii irmaanka ah, midig baynu aadaynaa. Waan foorarsanaynaa, midigtaasaan ka wareegaynaa. Geedkan waa bilcilkii oo baxaya. Waa ka jacjaclihii aan naqaana caadiga ah. Day waxaan aad moodo. In cabaara waynu soconaynaa saaxiibayaal. Ma maqli jirteen ila luge barnaamij la dhihi jiray? Hadda xaalku waa ila baadi doon. Halkan hadda ka hor xero geel bay ahaan jirtay. Geel baa hadda ka hor lagu xareeyey. Waa dagaal caanoole. Halkan baynu ka jiidaynaa.
Hala harmaanku dhinacan bay jecel yihiin baa lagu yidhi. Dhinacan haddaan u socono midigta maaragta bay jecel yihiin baa la yidhi. Haddana reer halkaa degan oo rati qooqan u joogo ayuun bay iska barteen oo maalin walba soo maraan baa layidhi. Isaguna uu soo caydhsan. Marka hadda waxaa la ii sheegay ilaa 2 maalmoodoo hore inuu ratigaasi casar dheer guriga keenay. Galabtana waxaan u malayn inaan xaggii mareen. Waxaa halkaa orday balgarta waxaa fadliyey. Waxaas ma aragtaan? Waxaas waa bahashan la yidhaahdo waa dawaco. Bahashaas waddanka way joogtaa. Marka bahal qabata ah taala reerka oo maar dhow waa lagu layn doonaa. Jabooyinkii hore ee reerku deganaa oo dhan waa lagu dhameeyey, laakiin jabadan reerku si usoo degay weli neef kama baktiin. Waa loo dhigi doonaa haddii ala yidhaahdo. Waa lagu jari doonaa dawacada haramacadka. Maxaan ku dhahay wax alla wixii bahalahoo dhan. Toonta waa la degaayoo aad baa loo degaa. Haddana waa jabo kale halkani, jabo kalean kasoo dul dhacnay. Artaana halkan waa xeradii ariga. Nin ari fiican haystuu ahaa ninkani. Taato kasii horreysayna halkan baa iyadana ari lagu xareyn jiray. Reerkani reer jeesa buu ahaa. Khiyaaray raaskoodiina waka halkaas ku yaalla. Raaskoodiina aqalku bartuu uga dhisnaana waata. Aqalku bartuu uga dhisnaana waa ka. Aqalkoodii baaba sidii u dhisanba weli. Oka. Aqal waxay samaysteen macmala oo ula ka samaysan khiyaaray, uluu ka samaysan yahay aqalka. Suu u dhan yahay waa ula un. Ma aragtaan? Dabxeerkii wakaa, iridii waata, raartii wataa, wuxuu waday waa midhayo un. Waa midhayo iyo laama la sokan keenay. Teendhoon bay dusha ka saarteen hagac. Deedna nina mayna aqoonin. Halkaana waxbay ku karsan jireen. Ka dherigoodii saddexdaa dhardhaar. Bahashan yaanyo dhacaq baa ka dhamaatay, yaanyo dhacaq. Wataa yaanyo dhacaqdii halkaas ka bacdaas ka dhamaatay, soo ma aragtaan? Ninkii akhriyi kara baa akhriyi kara. Tomato paste ayaa ku qoran. Marka haddaad arki jirteen reemiyi un caano iyo masago cuna, reemiyigu hadda sidii hore ma ah. Baastiyo bariis waxaan ahaynba ma cunaan. Baradho le weliba baradho. Waad yaabi. Waayo baabuurtii baa hadda qulqula. Magaalada caadi looga soo adeeganaya.
Saaxiibayaal, wax raado ina gudbay ma hayno. Waxyaalaha koortooda u egna ma maqlo. Marka hadda mar dhow wadda inaga hor iman doonto, waddadaasi waddada reer gasho weeyaan. Marka ilaa waddada markaynu marayno, haddaynu halihii shanqadhoodii weyno, inagu waa iska dheelmanaynaa, gurigii baynu isaga noqon. Intaas inoogu filan socod iyo minjabaxsi inoogu filan haddii Alla yidhaahdo. Marka goordhow insha Allah waxaa weeye xagga gurigeena aadaynaa, salaaddii maqribna wayna haysaa. Marka waa sidaa weeye. Waddadii waata saaxiibayaal, waddadii waata, waddadii reerka geli jirtay waata. Halaha shanqadhoodiina ma maqlo, koortoodii ma yeedhayso. Marka saaxiibayaal, waynu iska dheelmanaynaa, reerkiina ma foga haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku daynaa inaynu bal maqribka, salaada maqrib guriga ka gaadhno. Reerka hadda ma foga. Waddadan aa aragtaan saaxiibayaal, wax raad oo ka muuqda hal qof baa jira raadkii, hal ruux oo weliba dumar ah. Hal qof oo dumar raadkii baa kor u qaaday, wax kale oo maray male. Sababtoo ah waxaa weeye daadkii maanta, ma garanaysaa, waddadu ay soo rogtay yaa raadadkii hore oo dhan tirtiray. Ka sheekee dhulkan. Weligaasi ma martay waddo sidan oo kale oo intuu roob helay maanta oo kale aan lagaaga horreynin? Ma ku carrowday saaxib? Haddii raadka fiirinay, neef raamsigii baan maqlaaba. Waan dhowr hadda. Waa hal baadi ah. Wani hasha show mid baa maalin dhaweyd sii wadayba. Toosa maday leedahay.
Hal habara oo aan u malay inay galaaf tahay, sumadeeda aynu dhowraynaaba. Allah, war waan gartay, iska daa. Waan gartay sumadeeda, waan gartay, waanu garanay hashan, waanu garanay. Nimankii lahaan baa loo sheegay haddayna weydiiyaan bade, laakiin halaheena raadkoodii wakaa halkaasuu inaga jaray, saaxiibayaal. Halaheena raadkoodii wakaa, koortoodiina wataa, wataa koortoodiina. Marka malaheenu ma xumayn, malaheenu ma xumayn. Bartii aynu ka filaynay ayay maaragtay ka soo baxeen. Waynu u tegaynaa insha Allah. Koortii halow sidii hore uma dhawaaqaysa nimayo, qonos qonos baad moodaaba toloma roobkii maanta. Koortaas babbad bay ahaan jirtay, cod furan bay lahayde. Waa rayskaan u malay, roobkii baan u malay inuu qonos ka dhigay. Maqal, waa iyagii. Waa taashi koorta u qabtay halaha. Ku guulaysanay saaxiibayaal hal hirmaanka ahaa inaynu hello, innaga oo markii horeba ujeedkeennu ahaa inaynu la soo luga baxno oo halaha aynu maaragtay inta iftiinaba intaynu hello, bal aynu maaragtay yar dhex joog joogno. Haddana saasay tahay, halihii waynu helay. Inkastoo gobolka hadda sii dhacayo, saacaddii maqribna ay taagan tahay, waan wise qabaa meelahan yaan iskaga tukan doonaa insha Allah. Marka hashi koorta u qabtay halaha waata, kuwii kalena waa kuwan halkan ka muuqda. Reerkiina waa kaa shanqarahay. Sidaasaa niman yahow loo baadi doonaa geel irmaanka. Geel irmaanka kolkaad baadi doonayso lama yuhuumo, cariga lagama baxo, qaaradda lagama baxo, isagaaba iska imanba. Yaa qiyaas baa lagu socdaa, qiyaas. Waata qaalintii yaray ahayd, qaalintii yaray ahayd ina saabuun ahayd ee aan barnaamijyo badan oo hore idinku sheegay. Miskaha guban bay caan ku tahay, miskaha guban bay caan ku tahay. Markaa saddexdaa farood ee miskaha kaga yaalla caan ku tahay. Taa qaalinta kurska weynayd saasay u ekaatay, dayrtay dhashay haddana gubay joogtaa, laakiin hal bay noqotay. Taasoo maaragtay way dararsan tahay caawa. Maantana Ilaahay baa cirka u shubay, naqdameedkii baa helay. Tanna waa la mid, sayr baa la yidhaahdaa iyada hashan sayr. Haa, labadaba waa qaalmo ugub weeyaan. Wuxuuba laba halaad mooye waa wada ugub, waa wada lix jiro. Waata daman, iyadana damanna waata. Halkan jiitan baa daaqaysa, jiitan. Hadda maalin dhow kolkaan u imid baan magacyada u wada bixiyo. Hal walba magac quman oo ku habboon baan u bixiyey. Tan jiitan waxaan ugu bixiyey waa ta lugaha dambe jiida. Halkaa ana waxaa joogta aaran.
Hashan aaran u bixiyey baa joogta. Waata hashii aaran ahayd. Saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.